Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay Caaqil Cabdi Ismaaciil Dheere oo ka mid ahaa cuqaasha ugu daada weyn degmadaasi Ceel Afweyn ayaa shalay shil gaadhi kula dhacay duleedka degmadaasi Ceel Afweyn. Allah u naxariistay Caaqil Cabdi Ismaaciil waxaa si heer qaran oo lagu aasay xabaalaha bigidhka ee degmadaasi Ceel Afweyn. Aaska marxuumkan oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn oo iskugu jira mas-uuliyiin, xildhibaano, weliba salaadiin aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantood baa alla marxuumka uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay. Caaqilka ayaa maalmihii u dambeeyey waxuu ahaa cuqaasha nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn.
Kulli nafsi daa'iqat almowd, geeridu waa xaq. Caaqilka Ilaahay waxaan uga baryayaa oo aanu halkan aas qaran ugu samaynay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannatalfarduusa ku casuumo. Waxaan furaa oo markhaati ka ahay inuu ahaa nin islaam ah oo dul badan oo dabeecad fiican oo dadka u shaqeeya oo diin leh. Waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa naga siiyo, khaas ahaana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo tolkii uu ka geeriyooday Caaqil Cabdi Ismaaciil. Horta Ilaahay jannadii Fardowsa ha kaa waraabiyo. Dadkii iyo tolkii iyo qoyskii uu ka baxay nin miisaan la weeye, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan caawa waxaanu ka tacsiyadeynaynaa Caaqil Cabdi Ismaaciil. Wuxuu ahaa caaqilkii Ilaahay jannadii horta ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo.
Cuqaasha hadda joogta ka ugu daaweyn buu ahaa, ninka ugu fiican buu ahaa. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan. Nin qaran buu ahaa iyo beeshii uu ka dhashay waanu ka tacsiyadeynay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaqilku Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumku wuxuu ahaa rukun weyn oo ka baxay beesha, guud ahaanna Somaliland iyo gobolka Sanaag rukun weyn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Aad baan waxaan u tacsiyeynaa horta dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, dhammaan baan u tacsiyeynaa, isagana ducaan u diraynaa. Maanta waxaan ducaa haynay.
Waxaa nin islaam ah oo xagga diinta ku wanaagsan, waxaa nin xagga nabadda ku wanaagsan. Wuxuu ahaa, Allaha u naxariisto marxuumku, nin dul badan, dadwadkiisu aada u fiican.
Ahaan degmada Ceel Afweyn, Caaqil Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa shakhsiyaad ku suntan nabadgelyada Somaliland ku soo canamaashay. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland guud ahaan iyo beelweynta uu ka dhintay.
Oo uu door ku lahaa nabadeyntii degmada Ceel Afweyn ee iminka colaadihii sokeeye, oo door muhiim ah oo lama jeeran karo runtii uu ka geystay. Waxaa kaloo Cabdi Ismaaciil oo caan ku ahaa inuu ahaa hogaamiye wanaagsan oo dhimirsan, oo dadkuna waa wada jeclaa, dadkuna waa u sinaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaantiin, isagana jannadiisii, jannadii Farduuse Ilaahay ha ka waraa.
Axmed Maxamed Cilmi on Cable TV, Ceel Afweyn.